Dayuur Dental Clinic wuxuu noqday dhakhtarkii koowaad ee deegaanada Soomaalida ee abaalmarin guddoonsiiye qof caafimaadka afkiisa ilaashaday.
Xafladda sanad guurada koowaad ee xarunta daryeelka afka iyo ilkaha ee Dayuur Dental Clinic ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay kasoo qeyb galeen dhakhaatiir iyo marsharaf kala duwan ayaa sidoo kale waxay xaruntani bulshada usoo bandhigtay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay. Sidoo kale waxay xarunta Dayuur Dental Clinic ay abaalmarisay qaar ka mid a macaamiishii adeegyada caafimaad ay u fulisay muddadii sanadka ahayd. Waa kan Dhaktar Maxamuud Dayuur, aasaasaha xaruntani, oo ka warbixinaya.
Caawa waxaanu halkan u joognaa xafladda sanad guurada xarunteenna caafimaad ee Dayuur Dental Clinic. 10-kii bisha March 2023 xilligan oo kale ayaanu halkan ku aasaasnay xaruntan oo xadhigga kaga jarnay, iyadoo oo qof qura oo intiinan ka mid aanu halkan joogin habeenka. Waxyaabihii halkan aan ka sheegnay waxaa ka mid ahaa inaan xaruntan u aasaasnay inay inoo samayso ama inoo fuliso baahiyaha caafimaadka afka iyo ilkaha oo ay daboosho. Waxyaabihii habeenkaa aan halkan ka sheegnay, Ilaahay mahadii, wax badan oo ka midi way inoo qabsoomeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Intaa kadibna dadaalka tiimku sameeyey baa ku mahadsan. Intaa marka laga yimaado, xarunteennan caafimaad ee Dayuur Dental Clinic muddadaa ay jirtay sanadkaa dad aad iyo aad u badan oo boqolaal iyo kumanaan ah ayay u adeegtay. Dadkaas oo qabay baahiyaha caafimaadka afka iyo ilkaha, hadday tahay dad ilkuhu xanuunayeen, hadday tahay dad ilkaha loo qurxiyey oo ilkahoodu ay qasnaayeen, hadday tahay dad cirid xanuun ka cabanayey, dhammaan adeegyada caafimaadka ee xarunta ilkuhu qabato oo dhan baanu xarunta ku qabanay. Dad badanna waanu ugu shaqaynay, wax sanna waanu kusoo kordhinay muddadaa sanadka. Intaa marka laga yimaado, sanadkan cusub ee xaruntu ay sana jirsatay waxaanu ugu talagalnay inaanu soo kordhino dhowr adeeg, waayo mar kasta waxaa loo baahan yahay xarun caafimaad oo sidan oo kale ah inay mar kasta update ahaato, inay mar kasta soo biiriso waxyaabaha baahida loo qabo ee dunida laga isticmaalo ee dhakhaatiirta adduunku isticmaalaan, si aynu u kafayno baahiyihii bulshadeennu qabeen ee dhanka caafimaadka afka iyo ilkaha. Ugu horreyn waxaanu sanad guuradan darteed soo biirinay ama soo kordhinay mashiin ilkaha inoo caddayn doona, si aad iyo aad u qurux badan oo caddayn doona. Mashiinka whitening machine baa la yidhaha. Waa mashiin aad iyo aad u tayo fiican, waa mashiin dadka ilkahoodu midabkoodu isbedelay, dadka kofeega aadka addictedka ugu noqday, dadka shaaha aadka u isticmaala, dadka midabka yaraantoodii midabada ismariyey ee uu ka go'i waayey, dadkaasoo dhan mashiin aad iyo aad ilkaha ugu qurxinaya oo u caddaynaya. Waayo qof kasta caafimaadkiisu wuxuu ka bilaabmaa afkiisa. Qofku dhoolla caddayntiisu waa waxa ugu weyn. Qofku marka uu qoslo waa waxa ugu horreysa ee qofka lagu qiimeynayo. Inaanu dhoolla caddaynta qofka ka shaqayno, dadka ilka qurux badan u samayno, ilkaha kuwa midabku ka yar bedelmay u qurxino ayaan ugu talagalay mashiinka, insha Allahu tacaala. Munaasabadda bisha Ramadaan awgeed dadku waxay aad iyo aad u sameeyaan in badan oo ka midi oo xataa balwadaha isticmaala inay xilliyada intay iska yar joojiyaan ay cibaadada u go'aan. Sababtaa darteed qofkaasoo kalena aad iyo aad bay u anfacaysaa inuu ilkihiisii uu qurux badan oo cad uu samaysto. Taana waa adeegaasina waa inoogu diyaar dhakhtarka. Qodobka labaad ee aan soo biirinay muddadan sanadkaa waxaa ka mid ah ilko aad iyo aad u qurux badan oo markii hore dunida waddamada dibadda loo aadi jiray, oo ah nooca ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo, inaanu iminka dadka u gelin doono. Haddii uu jiro qof ka werwersanaa ilig ka maqani, talow siduu noqon doonaa iliga, talow iligaagii midabkiisii ma la soo celin doonaa, talow iligaagii lagu kaa maqnaa ama labadii iliga kaa maqnaa ilkahaagan ma maajgarayn karaan ama ilka kuwaagan la nooca ma laguu samayn karaa, waxaan ugu bishaareynaa caawa inuu arrintaas Dayuur Dental Clinic xalinayo. Qof kastana oo ilka ka maqan yihiinna aanu usoo kordhinay ilko zirconium la yidhaahdo, oo ah ilko aad iyo aad tay ahaan u qurux badan, aad iyo aad u cadcad, aan ilkihii naturalka laga garanayn, runtii aad iyo aad u wanaagsan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a macaamiishii ku xidhnaa xarunta Dayuur Dental Clinic ee la abaalmariyey.
Run ahaantii waa dentalkii ugu horreeyey ama goob adeeg caafimaad qabata meeshii ugu horreysay ee tiraahda dadka adeegga loo qabtay waa mahadsantii, oo sidaanoo kale xaflad intay ugu qabato ugu yeerto abaalmarin guddoonsiisa. Run ahaantii annaguna waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya dhammaan afkii dadka ku xidhan ama loo shaqeeyayaasha, waxaan leenahay Dayuur Dental Clinic aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay shukran, shukran, shukran.
Duyuur Dental Clinic horta waa dhakhtar aan annaguna aada ugu xidhannahay.
Dhammaantiinna aad aad ugu xidhantihiin Dayuur Dental Clinic. Weliba Maxamuud aad iyo aad buu mahadsanyey casuumadda iyo marti sharaftaa uu sameeyey macmiishiisa. Horta weli dhakhtar dee lama arag odhanaya waxaan hadiyad siinayaa dhammaan macmiishaydii intaas sanadkaasoo dhan ila soo shaqaynaysay. Saaxiib, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa nin yaroo dhalinyara, intiisa ka weyn baan odhan karaa anu. Waxaan leeyahay saaxiib, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
De kulle anu waxaan ku hadlayaa afka maxaa yahay shaqaaleweynaha Dayuur Dental Clinic. De annaguna ka mid baanu nahay oo de kama dheerin. Ninkaas Dayuur waa nin aad iyo aad iyo aad aan unu saaxiib nahay, waa nin asxaabta iyo bahda miidiyaha ay ku wada xidhan yihiin, nagana soo dhaweysta annaga inta badan. Idinkana waxaan leenahay dee waa arkaysaan hadiyadaha diyaarsan. Waa qof loo shaqeeyey, waa waxaaga wax lagugu dar, waa qof loo shaqeeyey oo la yidhi weliba hadiyad qaado. Waxaan idin leenahay soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Discountkaa uu galay Dayuur Dental Clinicna waxaan leenahay dee ka faa'iidaystaan leenahay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana.